Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta lee nagu xidhan, maanta waxaan idin haynaa guryo iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, guryahani Jigjiga Yar waxay kaga yaalaan Maansoor waqooyigiisa ama Cosob, agagaarka Cosob Mool. Macmiil sharafta lee nagu xidhan, waa guryaha ad arkaysaana aadka u quruxda badan. Macmiil, guryahani cabirkoodu wuxuu noqonayaa 13 mitir iyo 15 mitir oo xagga dambe ah. Macmiil, guryahani guryo laba guri weeye. Haddaba waxaa inagaga filan labadan guri halkan guri inaynu gudihiisa gallo, insha Allahu tacala. Guryahan waa saddex jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibe. Saddex jiifa iyo fadhi iyo cunto weeye. Macmiil sharafta lanagu xidhan, oo idinka arkay, gudahayna imika galaynaa, hal gaari gal weeye insha Allahu tacaala. Oo idinka arkaya dayrka hal gaari ayaa gelaya oo aad maasha Allah waasaca, gaari waasaca ayaa gelaya. Halkaa madbakhi baa ka soo jeeda. Guryahan qolaalkooda aad bay weyn, marmarku waa caddaan, maasha Allah. Guryahan imika ayaa gacanta laga qaaday ama xaal xaal yar ayaa u hadhay insha Allahu tacaala. Waaya, gudaha ayaynu gelaynaa imika insha Allahu tacaala. Daaradda iyo fadhiga si gaar ah ayaa loo qalabeeyey. Kani waa suuli babliga oo dadweyne. Kanna waxaa weeye waa qol, maasha Allah. Kanina waxaa weeye hurdadii weyneyd ee baadka gudaha ku lahayd. Allah yaciza, maasha Allah. Guryahan waxaa macmil laga bilaabay 55. Haddaba pageka YouTube iyo kayaga Facebook hadduu kusoo gaadho, like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawo suu mar walba kuu soo gaadho guryahan iyo guryo lamida. Haddaba iibka dhulka, iibka guryaha iyo sidoo kale kirooyinkaba halkan ayaad kala soconaysaa insha Allahu tacaala. Waayahay, daaraddu waa sidan. Qolaalku aad bay waaweyn yihiin sida runta ah. Kan waa fadhigii, waa guri shan maqsina oo qolaalku aad u waaweyn yihiin, maasha Allah. Halkaa waxaa u dhiman jabsinbo, waxaa u dhiman xagga sare ayaan idiin soo dhigaynaa nooca guriga fadhigiisu noqonayo oo laydhku u shidan yahay. Shaashadda hore ayaan idiin soo dhigaynaa. Marka shaashadda hore waxaan idiin soo dhignaa ayay noqonaysaa gurigan jabiskiisu noqonaya insha Allahu tacaala. Halkan jabsin boardka ayuu noqonaya. Halkaas waxaa la gelinaya shabag yar baa halkaa la gelinayaa, shabag baa halkaasaa loo raqanaya insha Allahu tacaala. Waaya, kanna waa qol, maasha Allah. Waa shabaagii baa weli ka guurin, waa qolal aad u waaweyn. Aad saasay noqonaysaa, maasha Allah. Waa saddex hurda iyo fadhi iyo cunta iyo qolkii dibadda. Haddaba pagekayga YouTube-ka iyo kayaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawin. Shirkadda Rasmi Real Estate mar walba waxaad ka heli kartaa iibka guryaha iyo iibka dhulka iyo sidoo kale kirooyinka iyo iibka gawaarida sidoo kale insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahataan insha Allahu tacaala iibka gawaarida iyo iibka guryaha, si fudud noola soo xiriir insha Allahu taala linkiga sare ama insha Allahu tacaala. Maasha Allah. Haddaba macmil, kala soco mar walba iyo mar kastaba Rasmi Real Estate insha Allah taala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.